Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad maqli doontaan Puntland oo shuruud ku xirtay inuu Garowe tago Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa kaloo aad maqli doontaan guddiga Farmaajo u magacaabay wadahadallada dowladda federaalka oo tallaabo culus qaaday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wadatashigu waa furaha xalka siyaasadeed ee Soomaaliya, warbixin aynu kaga hadlayno. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale barqa wanaagsan. Waa 8-da Julaay sannadda 2026. Waanwaan ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya u soo magacaawday Puntland ayaa ku dhammaatay natiijo la'aan, kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xogo gaar ah oo aynu ogaanay ayaa sheegaya in kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo Jenaraal Jimcaale looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Xiisaddan ayaa ka dhalatay diidmada maamulka Saciid Deni ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale uu gudaha u galo magaalada Garowe, xilli dowladda Soomaaliya ay u soo magacaawday inuu hogaamiyo ciidamada qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa Laascaanood u tegey in uu uga sii gudbo xirooyinka ciidamada dowladda federaalka ka mid noqday ee ku sugan gobollada Nugaal iyo Mudug, balse maamulka Puntland ayaa ka hor yimid safarkiisa. Maamulka Saciid Deni ayaa shuruud ku xidhay gelitaanka Jenaraal Jimcaale Jaamac ee Garowe, isagoo ku adkaysanaya in haddii uu doonayo in uu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalka u magacowday ama uu warbaahinta ka caddeeyo in aysan jirin magacaabistaas. Ergo iyo guddi dhexdhexaadin ah oo dalab ka siday xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalku wuxuu sheegay inuusan ka tanaasulayn mas'uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabatay magaalada iyadoo aan wax natiijo ah oo lagu qanci karo wadin. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu ku adkaysanayaa inuu tegi doono Garowe, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Xiriir aynu samaynay xafiiska warfaafinta maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland isagoo wata magacaabista ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ismariwaagan ayaa abuuray cabsi iyo xiisad hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Talaadadii magaalada Garowe kula kulmay maamulka degmooyinka, isagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaalla maamulkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maamulka Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay in qof xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya uusan soo geli karin xuduudaha iyo garoommada maamulka Puntland. Maamulka ayaa sidoo kale xadiday dhaqdhaqaaqyada ciidamada ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Xiisadda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa hadda u muuqata inay sii ballaarinayso khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo muddooyinkii dambe si weyn uga muuqday arrimaha maamulka ciidamada iyo awoodda dowladda dhexe ee gudaha deegaanada maamulka Puntland. Guddiga farsamo ee uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay, waxayna gudagaleen waajibaadka loo igmaday ee ku aadan wadahadallada arrimaha doorashooyinka qaranka. Guddiga oo ka kooban ilaa toddoba xubnood oo aad ugu dhow Farmaajo ayaa isla waxa ay ka qayb galeen wejiga koowaad ee wadahadallada, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan doodda siyaasadeed ee taagan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnahan ayaa waxa ay ku sheegeen in marxaladda lagu jiro looga gudbi karo midnimo iyo wadajir bulsho. Guddiga farsamada ee metelaya Nabad iyo Nolol ayaa haatan gudagalay wejiga koowaad ee wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ka duulaya aragtida madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku salaysan in midnimo iyo wadajir looga gudbo xaaladda murugsan ee dalka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah.
Sidoo kale, guddiga ka socda Farmaajo ayaa sheegay inay ku dadaalayaan in is-afgarad buuxa la gaaro, islamarkaana ku dhisan is-ixtiraam, si loo xaqiijiyo doorasho loo dhan yahay iyo dastuur heshiis lagu wada yahay. Guddiga sare ee Nabad iyo Nolol waxa ay xoojinayaan dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan wadatashi iyo ixtiraamka mabaadi'da dastuurka heshiiska lagu yahay, si loo gaaro hannaan doorasho oo loo dhan yahay, hufan, islamarkaana xoojiya midnimada iyo xasiloonnida dalka, ayaa lasii raaciyey. Waxa kale oo lasii raaciyey, kulamadan wadatashiga ah waxaa ku metelaya Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdirasaaq Abuukar, wasiir hore, khabiir arrimaha doorashooyinka ah, Cabdicasiis Cabdi Ashkir, la taliya sare xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan golaha shacabka iyo wasiir hore, Saciid Xuseen Ciid, wasiir iyo xildhibaan hore, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir iyo xildhibaan hore, Xasan Cabdi Nuur, xildhibaan golaha shacabka ah, wasiir hore, Garyaqaan Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir hore. Si kastaba haatee, wadahadallada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa si rasmi ah waxay uga bilowdeen magaalada Muqdisho, waxaana garwadayn ka ah beesha caalamka oo ay hogaaminayso dowladda Turkiga. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar qarax ah oo ka dhacay Talaadadii gudaha magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Weerarka oo qaraxyo loo adeegsaday ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn Hotel Four Reasons oo uu degan yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo haatan booqashadiisii u horreysay ku joogay Dimishiq. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa la sheegay inay u muuqdaan kuwa la dhigay goobaha ay ka dhaceen, waxaana Macron xilligaas uu ku sugnaa madaxtooyada Suuriya oo uu wadahadallo kula lahaa madaxweyne Axmed Sharaa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka xun tahay weerarka oo dhaliyey khasaare kala duwan, iyada oo tacsi u dirtay dhammaan dhibanayaasha iyo dadka uu saameeyey weerarkaasi. Soomaaliya ayaa sheegtay inay si cad uga soo horjeedo weerarada noocan oo kale ah, waxayna tilmaamtay inay taageerayso dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii argagixiso ee lala beegsaday caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u diidan tahay argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha ku dhisan nuuc kasta iyo muuqaal kasta oo ay yeeshaan, iyadoo mar kale adkaynaysa sida ay uga go'an tahay taageeridda dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ah iyo horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xilligan adag ay garab taagan tahay dowladda Suuriya, iyadoo mar kale xaqiijisay taageerada ku aadan amniga iyo xasiloonida dalkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.